Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay walaalahayga adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena, waa walaashiina Muna. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta waxaa waaye guriga ayaan joognaa, iskuulaadka way xiran yihiin, waa maalin gaduudan. Marka waxaan jeclaysan insha Allah inaan routinkeenaan idin soo duubo, aad waqti la qaadataan biidnillaahi alkariim. Adkaartii subaxi ayaan soo shiday sidaad arkeyseen. Haddana waxaa waaye jikada ayaan imaaday. Waxaan rabaa hal mar inaan idin tuso. Subaxii waxaan jeclaa, maasha Allah, jikadu ii nidaamsan in aan soo kaco. Ma jecli jikadii isku dhex daadsan oo aanan hagaajinin. Marka waxaan jeclahay mar walba ayadoo nadiif inaan soo kaco subaxii. Daal iyo caajis kama qaadayo, firfircooni ayaan ka qaadayaa. Marka jikada waa tanaa, alaabtii shalay ka imaatay waayey. Waxay iga rabtaa inaan tirtiro oo aan xareeyo, laakiin wax yar bal shaah ayaan dib ka soo saarayaa. Shaah markaan soo saaro waxaan sameyn doonaa quraac yar ayaan diyaarinayaa. Habeenkii ayaa inta badanaa diyaarsadaa. Xalay markuu iga hoos baxday waan hilmaamay. Marka saacad kadib ayaan cuni doonaa biidnillahi alkariim. Saacadaasi waxaa waan isku dardaraa, meel ayaan dhigayaa. Midna yogurtka waxaa waaye waa bilaa dhadhan oo naturel waaye, midna waxaa waaye vanilla. Marka kan naturelka anaa iskale, kan vaniladana caruurtaan ugu talagalay. Waan qasayaa, markaan qaso waan daboolayaa, farinjeerka ayaan gelinayaa. Sidaasi ayuu diyaar ku noqonayaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah asxaabta inay soo dhawaataan, asxaabta channelkeeda nagu cusub 1001 jeer soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Asxaabta kaloo ku xiranay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Hadda caagadeeda biyaha ayaan soo diyaarsaday. Wax yaroo gym yar ayaan rabaa inaan sameeyo intaysan caruurta aysan igu soo kicin. Waa kana meesheedii gymka yar ayaa imaaday. Guriga ayuu ii yaalaa, guriga ayaan ku sameynayaa 20 ilaa nus saac intay ii noqoto. Haddana waxaa waaye routinkeenii ayaan bilaabanaynaa. Gymkii kadib aan soo qabaystay. Waxaa waaye routinekeyga caadiga, kareemooyinkeyga wejigii ayaan sameysanayaa. Kadibna waxaa waaye caruurta ayaan soo kicinayaa. Hadda waxaa la gaaray xilligii aan quraacan lahaynay. Quraac ayaan soo diyaarsanay. Caado waxaa inuu yahay marka intaan miiska quraacda aan fadhino inaan ducooyinkeena aan wada akhrisano sida wadajir ah. Marka ducada iyo sheeg subax markii lasoo kaco, adkaar sabaax, waxyaabahaas oo dhan waxaan akhrinaa markaan quraacanayno. Haddana meeshii quraacda, miiska quraacda ayaan iska diyaarinayaa. Maadaama maanta guriga la joogo, waxaa waaye waxaan jeclahay caruurta inaan mashquulan ka dhigo markay guriga ay joogaan, ay faa'iideystaan, haddii ay noqoto mid maadi iyo mid diini. Marka labadan sanad casharo kala duwan ayaa ugu jiro, hadday noqoto dhanka diinta iyo hadday noqoto maadibo. Marka casharo yar ayaan usoo diyaarinayaa. Casharadan markaan usoo diyaariyo, mar walba ay daalaan ama ay caajisaan ama iishe wax ay qabtaan ay waayaan oo kalea, casharadaasi ayaan dhahaa sameeya. Marka cunugii waxaan usoo diyaarinayaa dhowr warqad, warqado oo la rinjiyeeyana meesha way taalaa, cajiina yaalay ku shaqeyn karaan, turubo. Marka waxyaaba kala duduwan waaye. Activities loo ayaan u naqaana anaga koley, yani qaanada oo activitietyada, maadaama wax badan laga helayo. Marka isbuucaani saacadda ayaan baranaynay, saacadda ayaan xooga saaraynay. Qolka caruurtana waxaan u dhigaa alaabo ayaan u dhigaa oo miiskani haddii alaabta miiska qadadoo kale ay ku anfici weysay, waxaa qolkan ayaad imaaneysaa. Puzzle waa taqaanaan koley, qaanadan ayaan usoo bixiyey. Qof walba waxaa marka waxay rabto ayay sameyneysaa. Hadda waa kana ilmaha yar waxaan barayay maqasta sida loo isticmaalo. Waa muhiim inay guriga ku bartaan. Maqastan waxay ku fiican tahay af malahan oo caruurta ayaa loogu talagalay warqadaha waxaas in lagu jaro. Marka sidaani markii aan sameeyo, yani waxay iga caawisaa cunugii mar walba yani inuu mashquulsan yahay oo busy uu yahay. Markay saan oo kale u mashquulsan yihiin oo casharadooda ay ka shaqeysanayaanne, aniga waa markaan jikadaan galo oo aan cuntadii soo diyaarsanayo. Hadda waa ujeedin, jikadii ayaa imaaday. Caruurta markaan arkay inay busy yihiin oo casharadooda aan u diray. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinkaaga faa'iideeyo Jikadaasaan idin sheegay, dagaal badan kadib yani waan heshiinay, waan isfahmnay. Maanta waxaan rabaa saddex dab keliya inaan shido. Saddexdaasi dab ayaa waxay ii noqonaysaa inaana ku qadeyno, inaana ku casheyno. Marka waan idinla wadaagi doonaa. Butter chicken ayaan, ama chicken butter ma ahay, ayaan sameynayaa. Waa digaagani shafka, waxyar subag ayaan kusoo daray, yogurt iyo xawaaji iyo toon. Waxyar waan dhigayaa, waa qamiirinayaa. Ceesh yar ayaan sii qasaa, waa qamiirinaya, sorry, waxaa ka wada yani meel ayaan dhigayaa inuu dhexda si fiican iskaga galo ayaan rabaa. Marka digaagani ayaan waxaan ka sameyn doonaa suugo oo ceeshna lagu cuno, bariis cadna lagu cuno. Marka insha Allah jikadoo kale markaa galaysiin, cuntooyinka aad karinaysiin waa inaad karisin yacni cunto waqti badanna aadan kaa qaadanaynin, nacfina leh, iyo jikadan badan oo maanta la taagan yahay ila wax ma soo kordhinayso, waqti inay kaa cunto maahane faa-iido ma lahan. Marka anigoo kale waxaa ii shaqeysa cuntooyinkan oo kala suugo kala inaan kariyo, marna bariis oo kala, sida hadda maanta bariis inaan ku cunno, hadhowna ceesh aan u dubo, ceeshna lagu cuno, labadaba yani waa lagu cuni karaa. Marka waxyaabahaas oo kale ayaan jeclahay aniga aad iyo aad oo aan ka qaraabtaa. Waqti badanna ma qaadanayso. Saa ujeedin, wax dhan waa isku dardaraa. Markaan isku dardaro, dabka ayaan u gaabinayaa, waan daboolayaa. Enough, intaas ayaa ku filan, maadaama digaag uu yahay waxaa waqti badan ma qaadanayso. Asiga dhan waxaad ku karinaysaa 20 daqiiqo. Bariiska sidoo kaleeto waxaan isticmaalaa digsi ayaan isticmaalaa, 10 daqiiqo ayuu igu karayaa. Ceeshka ayaa kastoo yar waqti qaadanaya oo inuu qamiiro. Markii uu qamiiro oo haddana aad fifeysid. Marka inta kaleeto waxaa waaye qadadii iska fududeed, waqti badan ma qaadanayso. Hadda ceeshkan ayaan dubanaynaa. Ceeshka markii aan dubo, waxaan rabaa yani inaan idin tuso saacadda xilligii ay tahay, maadaama aan idin dhahay qadadii iyo cashadii hal mar ayaan dabka wada saaraa, hal mar ayaan jikada kasoo baxaa. Markale marka jikada kuma laabtay. Idinkana si aad yacni ii aamintaan, gelinka hore yani waa markaa ugu energy badanahay, waan markay ii sheeg caruurta iga mashquulsan yihiinoo marna cashira aan u diro, marna alaabtooda ay xiiseynayaan inay ku ciyaaraan, ayaa anigana jikada waqti lasoo qaataa. Jikadii markaan kasoo baxan waxaa waayey galabkii oo dhan ilaa habeenkii free ayaan ahay. Maxaa karinay, maxaa sameynay, maxaa la cunaa kama fikiraaye, jikadaa wasaqi kama fikiraaye. Haddaa maanta u baahdo banaanka inaan aado, asxaab aan lasoo baashaal, waqti ayaan lasoo qaadan karaa. Hadhow guriga markaan imaado, yacni hool iima taalo, waan iska nasanayaa, ama danahaygii adduun ama tii aakhira ayaan ku foofaya. Marka inaan ii sheeg ceeshka hadda waatana waa soo dhameeyey kulli. Jikada waa ujeediin, waa 6 saaci bar ama 12-kii bar. Intaan alaaba ayaa ii taalo, waa quraacdii iyo waxyaabihii hadda aan karkarinayay. Qadadana way dhiman tahay, afarta baaquli aan ku qadayn doonana isna way ii dhiman tahay. Hal mar ayaan gacanta wada marsiinayaa. Cuntadii waa tan, asxaabay, sidan ayay kusoo baxday. Salad iyo mooska, moos ayaan diyaarinayaa. Ceeshkina waa kaasaa. Ii sheeg, marna suugada ayaan lagu cunayaa casho ahaan, marna suugadii aan bariis cad u kariyey. Sidaan ayay kusoo baxday. Waxaana rajeynaya insha Allah inaad ka hesheen waxyaabahan oo kala fudfudud. Haddii aad xiiseyneysaan, hoos igu soo qoro si aan anigan usoo badiyo, aan idinkula soo wadaago. Waadna ku mahadsantihiin, asxaabay, sida quruxda badan oo aad ii taageertaan oo like iyo share-ta intaba. Jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.